Ka tirsan qaybta Etoobiya, qaybteedan Hargeysa waxay ay aad iyo aad u dhiirigelinaysaa inay arday taya leh oo heer saraysa ay soo saarto. Waxay isku dayeysaa in ay dadka Hargeysa ku nool bulshadeeda oo dhan ay u hogaamiso hoggaan fiican, tayo fiican iyo weliba tarbiyad fiican ay u raaciso tacliinta tayada leh ee jaamacaddan ay bixiso.
Ma jiraan wax cusub ama wax ka duwan jaamacadaha kale oo ay soo bandhigtay carwada New Generation?
Sidaad arkayso, waxaan u malaynayaa weliba indhahunbaa wax sheegee in ay tahay meesha ama halka ugu quruxda badan leh marka loo eego waxbarashada, oo dhinacan waa bidixdeeda waxa iga xiga waa caafimaadkii, dhinacan kalena waxa iga xiga oo ku dhegsan kuliyadihii kale ee jaamacaddu bixinaysay. Waxaa kaloo oo muhiima ay jaamacaddu kaga qayb qaadanaysaa in ay soo bandhigtay tayada ardayda iyo siday ardayda usoo jiidan lahayd, oo ah halkana aad ku arkano arday badan oo ka qayb qaadanaya inay qaato. Waxaan kusoo dhoweyn lahaa akademiga jaamacadda, Mr Xasan, oo iminka inoogu yimid.
Iyagoo eegaya meel sharaxaysan way akademiga jaamacadda New Generation University, kusoo dhawow telefishinka Somaliland Space Channel, adigoo ka warbixinaya ka jaamacad ahaan waxaad ka qayb qaadanaysaan carwadan tartanka jaamacadda Somaliland.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad baad mahadsantahay inaad nagu soo booqataan xaruntan jaamacadda New Generation. Marka laga yimaado kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda New Generation ay bixiso, jaamacaddani waa ambassador Somaliland u qaabilsan African Unionka oo isku xidha ardayda Somaliland iyo madaxda Somaliland ba African Unionka, maadaama Somaliland ahayn waddan laga ictiraafsan yahay African Unionka iyo guud ahaan adduunkaba. Sidaa daraaddeed jaamacadda New Generation, iyadoo ka faa'iidaysanaysa facultyga political science amba culumta siyaasadda oo ay soo saarto dad graduates oo markaasi iibin kara qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, ayaaba waxa ay xidhiidh dhow la samaysaa African Unionka iyo ururada kale ee caalamiga ahba. Jaamacadda New Generation marka waxa ay bixisaa maxaa la fakalo badan oo kala duwan, qaar undergraduate ama maxaa la yidhahdaa digriga koowaada iyo qaar digriga labaadaba. Tusaale ahaan, digriga labaad oo ku cusub waddanka, New Generation waxay sanadka soo kordhisay Master of International Relations and Political Science oo sanadkan haddii la yidhahdo jaamacadda New Generation ay xadhig ka jarayso. Sidoo kale waxa ay kusoo kordhisay kuliyadda MBA, iyadana master lagu qaadan doono haddii la yidhahdo, iyo guud ahaan fakalada kale ee jaamacadda bixiso. Marka jaamacadda New Generation waxa ay caan ku tahay kuliyado u gaara oo kaga duwan tahay jaamacadaha kale, isla markaasina jaamacadda New Generation ay markaas u khaasa ayaaba jira.
Way jaamacadda New Generation waxay ka mid tahay jaamacadaha ugu faca weyn dhinaca Itoobiya sida igu maqaalaa. Ma jiraan wax cusub oo aad kusoo kordhiseen oo ka qayb galaysaan carwadan haddii aad tihiin New Generation cilmi balaaskiisa?
Fact, waxyaalo badan oo cusub oo aan kusoo kordhin baa jiro. Master programmeskan aan iminka keenaba kule waa fakal ku cusub, waa takhasus maxaa la yidhaahdaa waddankeena ku cusub, isla markaasina shahaado caalamiya ardayda Somaliland iyagoo Hargeysa jooga, halkay berigii hore Etoobiya amba Kampala ama meelo kale ay u tegi jireen, iyagoo Hargeysa jooga ay maanta masters degree ay ku diyaariyaan waddanka gudihiisa. Sidoo kale jaamacadda New Generation waxay kusoo kordhisay oo kugu tartamaysaa sanadkan kuliyadaha guud ahaan ay bixiso jaamacaddu waa u khaas. Ma jirto kuliyadaha halkan lagu dhigto kuliyad kale oo jaamacaddu badankooga ay bixiso, sida human resource management and leadership oo ah tayeynta shaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyo political science and international relations oo inta badan fanka culunta siyaasadda ah oo ay gaar u ah wasiirada iyo madaxda Jamhuuriyadda Somaliland. Marka guud ahaan intaasaan kusoo koobi karaa waxyaalaha ay ku tartamaysa jaamacadda New Generation.
Waayo, adigoo jaanis ka faa'iidaysanaya, maxay tahay fariinta dalkan shacbi weynaha ku daawanaya ee jecel aqoonta iyo waxbarashada aad u diraysaa?
Waxaan u dirayaa kolley dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaantood, jaamacadda New Generation waxay ku tallaabsatay guulo la taaban karo, isla markaasina waxa ay ka ballan qaadaysaa ardayda iyo dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaantoodba ina saddex shay ay dhardhaar amba gundhig u yihiin jaamacadda New Generation, kuwaasoo ah manhaj ay ardaydu helayso, manhaj internationala caalamiya, jaamacadaha dunida laga aqoonsan yahay inay ardaydu haddii la helayso, shahaado la tartamasa oo caalamiya oo adduunka ardayga New Generation University Hargeysa marka baxo jaamacadaha dunida meeshu doono uu ka geli karo ayaabaan u haynaa. Sidoo kale waxaan u haynaa dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland macallimiin takhasus leh oo macalinka ugu yar ee waddanka maxaa la dhahdaa jaamacadda New Generation wax ka dhiga waa masters degree ama PhD degree. Marka waa intaasoo dhan baan maxaa.
Dadka Somaliland haddii la ugu hambalyeynanaa, waxaana rajaynayaa inaan, maxaa la dhahdaa, sanadkan sidii aan horeba u samayn jirnay aanu heli doono, maxaa la dhahdaa, dad badan oo ay soo jeedatay jaamacadda New Generation.
Aad iyo aad
Aad baad.
Gobolka Sanaag iyo gaar ahaan gobolka Badhan, runtii masaafo dheer baanu ka nimi. Maarata xiise iyo maarata farxad ay noo tahay ayaan uga soo qayb galay carwada. Runtii wasaaradda waxbarashada aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, wasiirka maaliyadda iyo tacliinta sare iyo shaqaalaha kale wasaaradda. Halkan waxaan u nimi runtii inaan arko jaamacadaha kale waxyaabay naga horreeyey inaan halkan ka kororsano, isla markaana aan maaragtay wasaaradda waxbarashada lafteeda maadaama aan dhisno inaanu baahiyaha iyaga iyo hawsha sida hawlu socoto aan la wadaagno, wixii nagaga dhiman aan hawsha la wadaagno. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadcelinaya wasiirka iyo dhammaan.
Waxaan leeyahay jaamacadda Burco University oo iyaguna qayb ka ah munaasabadda lagu soo bandhigaya carwada jaamacadaha Somaliland. Jaamacadda Burco sida wada arkaysaan waxay kaga qayb qaadatay bandhigga carwooyinka kariimo cusub oo ay soo saartay jaamacaddu. Sidoo kale iyaguna baca ay kariimo cusub ka samaysay oo lagu sameeyey dalka Somaliland oo ay soo saartay jaamacaddan. Mas-uulka u qaabilsan carwadan ayaa inooga warrami doona, islamarkaana faahfaahin nooga bixin doona siday ay u sameeyeen arrimahan.
Ugu horreyn magacayga waxaa la Axmed Saciid Ismaaciil, Doctor Axmed Saciid Ismaaciil, ka tirsan jaamacadda Burco, marka horena jaamacadda Burco ka baxay, iminkana ka ah howlwadeennada markaa jaamacadda ka shaqeeya. Ugu horreyn waan islaamaya. Marka xiga, jaamacadda Burco waxay carwadan kaga qayb gashay sanadkan iyo sanadkii horeba wax ka duwan qeybaha ay jaamacadaha kale kaga soo qayb galeen. Waxaan odhan karaa waxa maanta aynu hayno jaamacadu dhigeen waa macluumaad, macluumaadkii in loo rogo wax markaa real ah ayaanu markaa anagu kaga qayb galnay. Sanadkii hore waxaanu soo bandhignay oo macluumaad soo bandhignay oo aanu marka hore cilmi baadhis ku samaynay gaasta laga dhaliyo waxyaabaha noolaha ka soo jeeda ama loo yaqaano biogas, taasoo ahayd gaas markaa dabiiciya laga heli karo digada xoolaha, cuntada aynu cunno hambada ka hadha, laga heli karo dhirteenna, laga heli karo wax kasta oo noole ka soo jeeda oo aad markaa khamiirsay. Sanadkan waanu bedelnay oo halkii waanu kasii guurnay. Waxaanu markaa kaga qayb gelaynaa carwadan wax soo saar cusub. Wax soo saarka cusub ee markaa sanadkan ka qayb gelina waxaa ka mid ah, sida aad u aragtaan, kriimkan. Kriimkani waxa weeyaan kriim dabiiciya oo ka samaysan dhammaantii marka laga reebo caagadda uu ku jiro wax dhulkeenna ka soo baxay. Kriimka waxaanu ka samaynay, waxaad ogtihiin shinnida marka malabka lagala baxo waxaa la tuuraa xabag. Xabagta waa taalkaa ku sawiran. Xabagtaa lagama faa'iidaysan jirna, waa la iska tuuraa. Soomaaliya waxaa la yidhaha xabag barsheed. Xabagtaas ayaan kriimkan ka samaynay. Had iyo jeer marka ay wax la diyaarinayo ama manual ha loo diyaariyo ama warshade ha diyaarisay, waxyaaba wax laga diyaarinaya waa laba nooc: wax manual wax ah raw material ama waxa asaaska ah waxa aad samaynayso, iyo wax lagu darayo. Waxa lagu darayo waxaa noqon kara waxaad ku jilcinayso, waxaad ku udgooneynayso, waxaad midab ugu samaynayso. Kriimka waxa asaas u ah xabagtaas, xabag dabiiciya ee dawale. Dadkii isticmaalay ee iibsaday, khaasatan dumarka, waxay noo sheegeen timihi inay u madoobeeyey, waxay noo sheegeen timihi inay u jilciyey, waxay noo sheegeen timihi inay u dheeraadeen, daadashadana ay joojiyeen. Waxayna in badan naga soo dalban jireen iyaga oo sii gaargaara iyo iyaga oo meheradaba inaan u diyaarno. Waxaase dhibaato noqotay in la helo xabag tiro intaa leeg lagu sameeyo, waayo dalkeennu ma dhaqdaan ama dadkeennu ma dhaqdaan shinnida si xabag loo helo. Marka kriimkan oo aan doonayno inaanu kaga qayb galno tartanka jaamacadaha ee carwadan soo bandhiga waa kaa. Waxaa kale oo jira marka fikraddan cidda ka soo burqatay ama cidda kriimkan iskale asaaska u ah waa aniga oo jaamacadda ka tirsan. Jaamacaddana contribution ayay markaa way ka qayb qaadatay. Waxaa jira isna waxa labaadaanu kaga qayb gelayno carwadan bacahan aad arkaysaan. Waad ogtihiin bacuhu dhibta ay leeyihiin oo ay deegaanka ku hayaan. Waa maaddo aan baabi'in oo runtii markaa dhulka gasho environmentigeena waxyeelaysa, bidaha waxyeelaysa, noolaha ku nool. Bacdi markaa waa la joojiyey. Si taa looga maarmo waxaanu diyaarinay, inan ayaa markaa iyana waxa ay samaysay research bal inay heli karto wax alternative ama badiil ah ama aanu kaga maarmi karno bacaha. Inantaas waxay soo saartay bacdan.
Bacdani waa bac qaadi karta wax qoyan, wax qalalan. Waxay kaloo ku qaadi kartaa wax culus iyo wax fudud. Kolka dambe waad meedhanaysaa oo halkii bacdii hore laga tuuri jiray gadaal ayaad u qaadanaysaa. Waxaan jecelahay jaamacaddu iyada oo waxqabadka waxa ay u taagan tahay ee ay u hayso bulshada reer Somaliland ay aada u fara badan tahay inaan ku koobo bixintayda labada qodob.
In fikir cusub la ikhtiraco ma hawl yar. Ayaa idinka caawiyo dhaqaale ahaan baad u malaynaysaa?
Jaamacaddu guud ahaan saddex arrin bay bulshada u haysaa. Arrinta koowaad waa inay u soo saarto dad aqoon-yahan. Arrinka labaad ee bulshada u haysaa waa inay raadco oo loo yaqaano cilmi baadhis ay samayso. Arrinta saddexaad ay haysaa waa inay adeeg bulsho qabato, sida tababaro, sida caawimo inay dadka bulshada lacag ku caawiso, sida inay xoolaha bilaash ugu daweyso, sida inay dadka caafimaadka bilaash ugu daweeyaan kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda leedahay. Haddaan kusoo dhawaado qaybta cilmi baadhistu, hadii jeer waxay ku hawlan tahay in fikrad la keeno, fikraddii cilmi baadhis lagu sameeyo, ee la dabagalo beriyo. Cidda ugu faraha badan ee markaa hawsha naga caawisa runtii dee waa un hay'adaha iyo maxaa dowladda hoose ee gobolka Togdheer ayaa ugu badan cidda markaa naga caawiso. Oo xagga markaa haddii maalan cid la caawinayo bulsho, maalan hadda waxaa halkan aad ku arkayso dameer la daweynayey. Dameerka marka soo qaadistiisii dhaqaalihii qarashka ku baxay wax ka mid a dowladda ayaa hoose ay bixinaysa.
Aad iyo aad baa
Gobolka Sanaag, gaar ahaan gobolka Badhan, runtii masaafo dheer baanu ka nimi. Maaragta xiise iyo maaragta farxad ay noo tahay ayaan uga soo qayb galay carwada. Runtii wasaaradda waxbarashada aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo iyo shaqaalaha kale wasaaradda. Halkan waxaan u nimi runtii inaan arko jaamacadaha kale waxyaabay naga horreeyey inaan halkan ka kororsano, isla markaana aan maaragta wasaaradda waxbarashada lafteeda maadaama aan dhisno inaanu baahiyaha iyaga iyo hawsha sida loogu socoto aan la wadaagno, wixii nagaga dhiman aan ka qaybsano. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadcelinaya wasiirka iyo dhammaan.
Way daawadayaal sida wada daawanaysaan.
Walaal, jaamacadda Islamic Online waxaa la aasaasay 2008. Waxaa aasaasay Doctor Bilaal, doctorka weyn ee Doctor Bilaal la yidhaahdo. Jaamacaddu waxay ka kooban tahay laba qaybood, qayb online iyo qayb offline. Qaybta offline-ku waa English oo saddex qaybood bay ka kooban tahay: qayb soconaysa 9 bilood iyo qaybo cusub oo imika kusoo kordhinay oo la yidhaahdo Muslim Spoken English iyo academic writing. Qaybta kalena waa online, labadii kala duwanaa weeyaan: Islamic studies, Islamic banking, psychology iyo qaybo cusub oo imika lagu soo daro ICT iyo business administration. Marka qaybahaasi waa la isdiiwaangelintu way socotaa labada qayboodba. Bisha October bay xirmaysaa qaybta Englishku, qaybta kalena ilaa September way socotaa.
Maxaa kaga qayb qaadatay idinku carwada bandhigan ee jaamacadaha Somaliland?
Waxaan kaga qayb qaadanay, horta waxaa jira qaybaha iyaga qaybaha free tuition oo registration fee una aad bixinayso. Jaamacaddu waa jaamacad dadka loogu talagalay danyarka ah iyo dadka kaleba. Marka caawimaad fara badan bay u samaysaa dad fara badan. Dad badanna waxaa jira jaamacadda bilaash ku dhigta oo jaamacaddu caawiso.
Aad iyo aad baa mahadsantahay.
Jooga isagoo
Maxaad ugu yeedhaysaa ardayda ama dadka jecel waxbarashada ee ka soo jeeda gobollada galbeedka sida Gabiley oo kale?
Waxaan ku yidhi inay ka faa'iidaystaan fursadaha qaaliga ah, gaar ahaan jaamacadda Gabiley. Waxaan ku dhiirigelinayaa inay jaamacadda ka faa'iidaystaan oo maxaa dhahdaa hadday xag waxbarasho, xag la talin, inay jaamacadda mar kasta garab taagnaadaan, oo waxaan ku dhiirigelinayaa inay aqoonta xoojiyaan haddii tahay.
Aad
La yidhaahdo. Jaamacaddu waxay ka kooban tahay laba qaybood, qayb online iyo qayb offline. Qaybta offline waa English oo saddex qaybood bay ka kooban tahay: qayb soconaysa 9 bilood iyo qaybo cusub oo imika kusoo kordhino oo la yidhaahdo Muslim Spoken English iyo academic writing. Qaybta kalena waa online, qaybadii kala duwanaa weeyaan: Islamic studies, Islamic banking, psychology iyo qaybo cusub oo imika lagu soo daro ICT iyo business administration. Marka qaybahaasi waa la isdiiwaangelinta way socotaa labada qayboodba. Bisha October bay xirmaysaa qaybta Englishku, qaybta kalena ilaa September way socotaa.
Maxaa kaga qayb qaadateen idinku carwada bandhigan ee jaamacadaha Somaliland?
Waxaan kaga qayb qaadanay, horta waxaa jira qaybaha iyaga qaybaha free tuition oo registration fee una aad bixinayso. Jaamacaddu waa jaamacad dadka loogu talagalay danyarta ah iyo dadka kaleba. Marka caawimaad fara badan bay u samaysay dad fara badan. Dad badanna waxaa jira jaamacadda bilaash ku dhigta oo ay jaamacaddu caawiso.
Aad iyo aad baa mahadsan.